Siyaasadda arrimaha dibaddu waa qayb muhiim u ah horumarka dowladaha. Xisbiyada mucaaradka waxay xaqirayaan dadaalada ay xukuumadda Kulmiye gelisay horumarinta arrimaha dibadda Somaliland. Waddani waxay ku doodayeen xidhiidhada Somaliland ee caalamka la leedahay inuu daciifay, iyagoo tilmaamaya in xukuumadda Kulmiye ay ku guuldaraysatay inay horumariso danaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dalka. Balse xaqiiqdu waa in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay aad ugu wanaagsan tahay arrimaha dibadda, shacabka ayaana taaqiraya. Muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland waxay sii xoojisay xidhiidhada ay la leedahay saaxiibada muhiimka ah ee gobolka iyo caalamka. Itoobiya, dowlad weyn oo laga ixtiraamay Geeska Afrika, ayaa diyaar u ah inay aqoonsato Somaliland. Xidhiidhka dhaqaale labada dal ayaa ka xoog badan sidii hore, taasoo faa'iido u ah ganacsiga iyo xasiloonnida siyaasadeed. Taiwan waxay noqotay saaxiib muhiim ah, iyadoo horseetay iskaashiga farsamada iyo dhaqaalaha, taasoo faa'iido u ah horumarka guud ee Somaliland. Somaliland ayaa aad looga hadlaya caalamka oo dhan, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi uu booqday in ka badan 40 dal oo ay ku jiraan saaxiibada istaraatiijiyadeed sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Kenya, Itoobiya iyo Geni. Kulmiyigu waxaa kaloo uu sare u qaaday taageerada Ingiriiska ee Somaliland, halkaasoo taageerada baarlamaanka ee sii kordhaysa ay ku riixayaan Somaliland in la aqoonsado. Golayaasha deegaan sida Bristol iyo Liverpool ayaa meelmariyey mooshino lagu taageeray madax bannaanida Somaliland. Sannadkii u dambeeyey, 45 wafdi oo shisheeya oo ay ku jiraan 140 xubnood oo baarlamaan ah, 19 wasiir iyo 76 safiir ayaa soo booqday Somaliland, taasoo muujinaysa saamaynta sii kordhaysa ee Somaliland ee masraxa caalamiga ah. Xisbiga Waddani ayaa isku dayay in waxaasoo dhan qariyo, balse xaqiiqadu maaha mid qarsoomaysa. Xukuumadda Muuse Biixi dhinacay horumarka ugu ballaadhan ka samaysay waa dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. U coday Madaxweyne Muuse Biixi, u codaa Kulmiyo si waddankeena loo aqoonsado.